Aad umahadsanta adiga, waqtigaa waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa jirtay warqad uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha uu sheegay inuu awoodda uga dhimayo. Sharciyan madaxweynuhu awood muu leeyahay xilligan in ra-iisul wasaaraha awooddiisa uu dhimo?
Aada umahadsan tahay. Horta madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 8 February 2021-ka ayaa 4ta sano u buuxsantay. Siduu qabo muddaxileedka madaxweynahana waa 4 sano maalintii la dhaariyo ka bilaabanayso. Marka madaxweynaha wuxuu waqtigiisa dhammaaday 8 February. Hadda waddanku wuxuu ku joogaa laftiisa, uu kursigu uu fadhiyaa intii qofkii bedeli lahaa oo imaan lahaa ayuu joogayaa. Wax awood ah uu leeyahay ma jirto. Arrinta kale muhiimka ah dad badan ay aad uga hadlayaan oo u baahan ummadda Soomaaliya inay fahmaan waxaa waaye, madaxweyne hataa hadduu hadda kan sharciyadba ma haysto, madaxweyne muddaxileedkiisii u dhammaaday 8 February oo muddo dastuurka haddii laga hadlayo 4 sano haysta, 4 sano way dhammaatay. Xataa hadduu awoodda uu leeyahay oo 4 sano ayna ka dhammaanin oo madaxweyne 4-tii sano haysta, muddaxileedkiisa haysta, mandatekiisa hadduu yahay, hataa ra-iisul wasaare awooddiisa ma dhimi karo. Ra-iisul wasaare awooddiisa waxay ku qoran tahay dastuurka, qodobo dastuuri ah ay ku qoran tahay ilaa qodobka 99aad, 100aad, 103aad, 127aad ayaa qeexaya awoodda ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waa ninka ugu sarreeya hay-adda fulinta golaha xukuumaddana. Hay-adda fulinta waa hay-adda ugu sarreysa. Saddex hay-adood baa meesha jirta, waa fulinta iyo garsoorka iyo sharci dejinta weeyaan. Marka hay-adda ugu sarreysa fulinta ra-iisul wasaaraha madax u ah, awooddiisana dastuurka ku qoran tahay. Xataa hadduu madaxweynaha hadda uma dhedheysan lahaa muusan awoodda dastuurkaa siisay, madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha wuu magacaabaa, laakiinse ra-iisul wasaaraha wuxuu sharci noqdaa markuu golaha baarlamaanka ay ansixiyaan. Markay ansixiyaan kadibna wuxuu soo dhisaa golo wasiiro, asagoo qorshaha haystaa uu ku shaqaynayo iyo golihiisa wasiirada wuxuu hor keenaa baarlamaanka. Kadib baarlamaanka ayaa sidaas mandate ku siiya. Marka awood dastuuri ah uu ra-iisul wasaare leeyahay madaxweyne muddaxileedkiisa dhacay kama qaadi karo. Waxaa u yaabka badan waxay ra-iisul wasaare madaxweyne asagaba awood aan lahayn inuu saas dhaho. Waxaan u malaynayaa inay tahay un qarashka tuurnimadii siyaasadeed iyo jahawareerkii iyo qalalaas abuurkii lagu yaqaanay dhowrka sane ee hadda madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaaday uu joogay, uu joogtada uu hayay iyo kutumashada dastuurka unba qayb ka mid ah weeyaan. Wax hadda oo bilow ma aha. Marka sharciyanna uma laha awoodda ra-iisul wasaaraha dastuurkaa siiyey, baarlamaan baan u ansixiyey. Haddana ra-iisul wasaaruhu dalka mas-uuliyaddiisa amniga iyo doorashada iyo siyaasadda amniga qarankaba xukuumadda ayaa xilgaarsiin ah. 102 dastuurka ayaa sheegaya. Shaqa maalmeedka rasmiga joogtada ah ee dalkan, xasiloonidii siyaasadeed dalka waxaa mas-uul ooga ah ra-iisul wasaaraha iyo golaha iskaashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uu ra-iisul wasaaraha madax u yahay. Shanta dowlad goboleed ayaa waddanka jihaynaya xaaladda uu ku jiro, madaxweynahana meel oga bannaan ma laha.
Iyadoo la wada arkayo baarlamaanka madaxweynuhu waxa uu ka jeediyey khudbad uu ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey amnigii iyo doorashadii dalka. Xilligan maxaad is leedahay madaxweynaha ay ku khasabtay inuu ka daba yimaado ra-iisul wasaarihii oo awoodihii uu shalay ku wareejiyey oo maanta uu yidhaahdo ma shaqayn karto?
Awood u wareeji, awood fiiri, madaxweynaha waxa muuna wareejin. Madaxweynaha wuu fashilmay. Madaxweynaha wuxuu ku fashilmay doorasho waddankan inuu ka qabto qof iyo cod ah. Madaxweynaha wuxuu ku fashilmay waddankan inuu doorasho dadban oo heshiis lagu yahay uu ka qabto. Madaxweynaha wuxuu ku fashilmay dastuurka inuu dhammaystiro. Madaxweynaha wuxuu ku fashilmay dalkan inuu isku hayo. Madaxweynaha wuxuu ku fashilmay hay-adaha dastuuriga inay wada shaqeeyaan. Marka mandatekiisu markuu dhammaaday ayaa si waddanka doorasho u gasho waa tii extension u aaday madaxweynaha. Extension, muddo kororsi waa tuu aaday. Muddo kororsina waa tii badbaado qaran ay ka dhalatay. Dadka waxaan rabaa inaan la khaldin. Marka hubka laisu urursaday ayaa xal waxaa noqday in dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaarihii waddanka doorashada ay wada gaarsiiyaan, maadaama doorashada ay ka dhacayso heshiiska 17 September Iyo 27 May iyo habraaci ugu dambeeyey August hadda ugu soo gaaray in waddanka lagu maamulo. Marka madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday waxaa u muuqatay in sidii uu rabay in waxba u soconin. Already waddanka doorasho ku jiraa, wuxuuna aan dhihi karaa uu arkaa ra'iisul wasaaraha shaqadiisa inuu si fiican u qabsaday, siduu asaga rabay mooyaane si ka duwan shaqada u qabsaday. Sababtoo ah ra'iisul wasaaraha wuxuu qabtay waddanka qallalaase ka jira ayuu musharaxiintii iyo civil society-gii iyo dowlad goboleedyadii dhammaan intuu la kulmay ayuu fariisiiyey. Saddexdii qodob ee laisku haystay ahaa arrinta Somaliland, arrinta guddiyada iyo arrinta Gadow xalliyey, safar waa tuu bixiyey, habraac iyo doorashada iyo wixii oo dhan buu isku hagaajiyey. Bajetkii lagu maamuli lahaa doorashada ee guddiga fiida asoo xukuumadda hogaaminaya, dowlad goboleedyada, beesha caalamka, kulli wixii loogu talagalay qaybtooda ayuu keenay. Doorashadii aqalka sare ayaa bilaabatay oo hadda saddex meelood laba meel aqalka sare waa la doortay. Marka madaxweynaha waxaa uga dhex muuqatay madaxweynkiisa dhammaaday rajabeel ayaa meesha uga dhex muuqatay. Marka wuxuu rabaa iyadoo arrinta ay taagan tahay ayaa waxaa dhacay crisis kale. Crisis ka dhacay waxaa waaye gabadha Ikraan ahayd oo 2 bilood xoogaa la waayey, oo marka dambe hay'adda nabadsugidda qaranka ay dhaheen Al-Shabaab baa dilay, oo mas'uuliyad darro aad u weyn ahayd. Kadibna ra'iisul wasaare wuxuu go'aansaday markuu ra'iisul wasaare maadaama mas'uul uu ka yahay amniga doorashada iyo amniga dalka iyo doorashada habsami socodkeeda, maadaama asaga uu hogaaminayo, waxaa waajib ka saaran wixii xilligaas dhaca inuu mas'uuliyaddeeda u guto. Waayo asaga lagu aaminay trustiga waa ra'iisul wasaaraha. Trustigu Farmaajo ma aha madaxweynkiisa dhammaaday. Waa Farmaajo, waa ninka ku fashilmay extensionkii, waa ninka ku fashilmay doorasho waddanka inuu geliyo, waa ninka feelgaroobay weeyaan. Hadduu mas'uuliyad qaran uu leeyahay, dee wax dhan lagama wareejiyeenba, waxna dhibaatada waddanka ma dhacdeen. Marka fashilkii madaxweynihii uu fashilmay, uu ra'iisul wasaarihii xasilooni siyaasadeed dalka uu keenay, ayuu madaxweynaha wuxuu ka yahay jealous inuu ra'iisul wasaaraha fashiliyuuna rabaa. Extensionkiina weli maskaxdiisa ayaa ka guuxaysa. Marka waa fashil siyaasadeed madaxweynaha haysto oo uu rabo guusha ra'iisul wasaaraha iyo waddankan uu handalgareeyey inuu fashiliyuu rabaa, doorashana aan la aadin.
Arrinta kiiska marka Ikraan ayaa la dhihi karaa, soo ma ahan khilaafkan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha bannaanka uu keenay?
Horta kiiska Ikraan waa kiis national ah, waa kiis taabanaya amniga qaranka, waana kiis taabanaya amniga doorashada. Waxaan rabaa inaan ku kala caddeeyo, gabadhan horta waxay ka tirsanayd hay'adda nabadsugidda qaranka, waana gabar Soomaaliyeed. 2 bilood iyo bar ayaa la lacaa raq iyo ruuxba. VOA-da ayaa habeenkii sii daysay in gabadhaasi la'yahay, Shabaab ina gacanta loo geliya laga yaabo, wax noocaasa. Kadib waxaa dhacday hay'adda nabad sugidda iyadoo ka jawaabaysa arrintaas inay dhahaan gabadhaasi Shabaab baa dilay, raqdeeda lama haya, ruuxdeeda lama haya. Shabaabna waxay dhahaan annaga maana dilin. Ra'iisul wasaaraha hay'adda amniga qaranka taliyaheeda nabad sugidda wuxuu amray in caddayntii la keeno gabadhaasi. Waalidiinteeda hadlaya, hooyadeeda hadlaysa, ehelkeeda hadlaya, mas'uuliyiintii iyo dadka qaraabadeeda hadlaya, ummadda Soomaaliyeed dibad baa hadlaya. Tusaale ka soo qaad, haddii caawa ninka hay'adda nabad sugidda haysta ama taliyaha booliiska qaranka ama taliyaha militariga, ciduu raba ha ahaado, ama taliyaasha kale heer dowlad goboleed, haddii caawa oda dhaqameed la dilo, haddii la dilo sargaal, haddii la dilo ergo, mas'uuliyadda waxay saaran tahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Asaga mas'uuliyadda amniga doorashada mas'uulka ah, asagoo golaha iskaashi la shaqaynaya, inuu ka jawaabona waa qasab. Iyadoo doorashadii ay socoto ayaa gabadha kiiskeeda imaaday. Gabadha kiiskeeda marka Farmaajo wuu siyaasadeeyey. Taliyihii nabad sugidda hadda waa agaasime, agaasimana wuxuu hoos tagaa ra'iisul wasaaruhu hoos tagaa. Wuu ka soo jawaabi waayey, ra'iisul wasaarihii challenge gareeyey. Tan waxaa ka horreysay in kaaliyihii nabad sugidda Kulana ninkay dhahaan in amarku ra'iisul wasaaraha uu soo bixiyey ahaa muwaadiniinta inay u socon karaan state walba, cid la joojin karaan aysan jirin, inuu jibiyey oo garoonka Xamar uu ku xanibay dad u socday Galbaharey oo siyaasiyiin ah. Ra'iisul wasaaraha waa tuu xilka ka qaaday. Markuu xilka ka qaaday, ra'iisul wasaarihi la challenge gareeyey. Taliyihii nabad sugidda wuxuu u magacaabay Kulana xil ka sareeya xilka hore uu hayay. Taa micnaheedu amar kale annaga ma qaadanayno challenge-da. Ra'iisul wasaare wuu dulqaatay, xasilooni siyaasadeed buu u dulqaatay inuu howsha wada. Dil baa yimid meeshii, amni khatar waa imaaday. Gabadh nabad sugid ah ee hadda qaranka u shaqaynaysa haddii la dilay, suu ku badbaadi karaa muwaadin kale oo la qarinayo oo la siyaasadaynayo? Madaxweynaha wuxuu samaynaya waa is-hor istaag cadaaladeed waaye. Waxaa ka sii daran taas, gabadha ciidan bay ahayd.
Familkeeda waxay maxkamadda ciidanka iyo xeer ilaalinta militariga ay ka fureen dacwada. Dacwada ay fureen ayuu madaxweynaha hor istaagay. Warqad buu soo saaray uu leeyahay, oo tan u yaab badan bay ahayd. Uu leeyahay guddi waan magacaabay, hay'addii la eedeeyey ay ku jirto. Uu leeyahay dadkii la eedeeyey, saddex nin la eedeeyey hay'adda nabad sugidda ay joogeen, ay dadkii la eedeeyey maxkamadda dacwada laga geeyey ka mid ah, ayuu madaxweynaha madaxweynaadkiisa dhamaaday wuxuu leeyahay hay'adda nabad sugidda dad u soo magacaabaysa waa ninkii dilay ee haddana soo baaraya. Macnaha waa tuuggii asaga haddana leeyahay waxba ma xadin dheh.
Muxuu intaasoo dhan marka u difaacaya marka?
Kiiskan uu qarinaya, kiiskana kiisas waaweyn baa ku hoos jira. Xogaha la helayo kiis sahlan ma aha. Waxyaaba u yaabka badan waxaa ka mid ah gabadhan hay'adda nabad sugidda gaarigeeda lagu qaaday, xarunta nabad sugidda laga afduubay, gaari nabad sugid baa lagu afduubay. Haddii Shabaab ay qaateen 2 bilood maxaa loo sheegi waayey? Markuu uraysa la waayey Shabaab baa qaatay, maxaa loo dhihi waayey? Nin waxba ka jir bacd. Shabaabka maxay dhaheen? Annaga shughul kuma lihi. Waxaas kiiskaas marka in la ogaado waxaan oo dhan wuxuu madaxweynaha madaxweynaha dhammaad u sameynayaa in kiiskaas cadaaladda gabadhaas oo kiisas badan ku hareeraysan yihiin uu og yahay asagana hay'adihiisana ay og yihiin inuu ku qariyo. Marka waddanka waa inuu crisis geliyo si kiiska Ikraan loo ilaabo. Kiiska Ikraan wuxuu taabanayaa national amniga qaranka muwaadinka Soomaaliyeed, wuxuu taabanayaa cadaaladda, wuxuu taabanayaa doorashada, wuxuu taabanayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed xilliga kala guurka ayuu taabanayaa. Waa inay cadaalad heshaa. Maxkamadda xeer ilaalinta militariga ayaa hoos taallaa iyo maxkamadda ciidanka ayaa taallaa. Arrin shibilna ma ahaba. Madaxweynaha wuxuu rabaa arrin civil inuu ka dhigo, arrin civil ma aha. Xeer ilaaliyaha qaranka waxba kama gelin. Xeer ilaaliyaha militariga ciidamada iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ayay taallaa, iyagaana hor taalla arrintaasi. Arrin civilna ma aha, waa arrin ciidan. Gabadhana sargaal bay ahayd. Dadka la soo eedeeyeyna waa niman tayaal ciidan iyo saraakiil ciidan ahaa waa. Marka arrin ciidan weeyaan. Madaxweynaha inuu ka leexiyo rabaa dadkan uu jahwareeri crisis uu abuuro si loogu mashquulo wax kale oo looga mashquulo kiiskan. Waxaan u soo jeedinayaa kiiskan maxkamadda militariga ama ciidamada ee hortaala arrintan in cadaaladda ay waafajiyaan iyo xeer ilaaliyaha ciidanka in cadaaladda baaritaanka ay sameeyaan ay waafajiyaan. Waxaan kalena lama hor istaagi kara. Hay'adda garsoorkana waa hay'ad ka madax bannaan fulinta iyo sharci dejinta, labadaba ka madax bannaan tahay. Mana la faragelin karo, cid faragelin kartaa ma.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida madaxweynuhu xilka ma ka qaadi karaa?
Kama qaadi karo. Xilli hadda la taagan yahay farqad wax uu ka qaadi karaa ma laha, kama qaadi karo. Sababta xilliga lagu jiro kiiskaasaa gacanta ku hayaba. Madaxweyne waxba inuu qasaba laga yaaba. Ninka horta waa qarayska tuur. Marka crisis uu dhaco crisis kale ayuu sameeyaa si crisis hore loo iloobo. Xaaladda taagan hadda waxaa laga yaabaa tallaabooyin yaab leh inuu iska qaado. Waayo wuxuu rabaa wixii hore in lagu iloobo. Mar walbana waa dhaqanka 4 sano lagu soo jiray. Tusaale ahaan the crisis min meel walba ka soo bilowda waa xasuustaan. Meeshan waxaa ka muuqata niyad xumida iyo waxa ay madaxweynaha madaxweynaha dhamaad uu sheegay ummadda Soomaaliyeed uu sheegayo iyo wax uu sameynaya kala duwan. Ilaahay waan waxaan faacshirinaya oo bannaanka soo dhigaya. Sababtoo ah madaxweynaha asagoo wadanida lagu doortay oo Soomaalnimo lagu doortay oo anti TPLF iyo Tigray lagu doortay ayaa 6 bilood asagoo jooga 7 bilood wuxuu dhiibay muwaadin Soomaaliyeed TPLF Tigray buu u dhiibay, qalbi dhagax buu ahaa oo la argagixiso ku tilmaamay. 6 bilood kadib Ilaahay qalbigiisa buu soo saaray wax dadku u sheegay beenaa tahay. Hadda madaxweynaadkiisa dhammaadayna Ilaahay wuxuu ku faacshirinayaa gabadhaasi nabadgelyada ka shaqaynaysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ahayd oo qaranka u shaqaynaysay dhiiggooda uu duusanayo Ilaahay haddana ku soo saaraya. Marka cadaaladna ma hayo, wadaniyadna ma hayo, dastuurna ma ilaalinayo. Waddankana crisis inuu geliyo rabaa, doorasho inay ka dhacdana ma rabo. Horay extensionkii wuuna quustay, quustiisa marka waxay keenaysaa mar walba inuu meel madaxa ku dhufto. Marka hadda waa dembi ka carar, dembiisu oga cararana dembiyo kaluu galayaa si dembiyada waaweyn kale loo iloobo, kadibna la xaalo mastuur ha loo galo. Wuxuu raadinaya waa xaalo mastuur. Maxaa xaalo mastuur la gelaya ma laha. Dadkan hadda doorasho u jihaystay, aqalka sarena wuu socdaa, golaha shacabkana wuu socdaa asagana broseskiisa. Hay'adaha guddiga doorashooyinka CDF ayaa gacanta ku haya, isteedyada doorashada ka dhacaysa, ra'iisul wasaarahana mas'uul ka ah amniga doorashada iyo doorashada dalkaba iyo amniga siyaasadda guud ee qaranka ah. Cidda galiya ay xilgaarsiina waddanka mas'uuliyaddiisa ay saaran tahay oo madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa xilgaarsiinta ah. Madaxweynahan waa musharax, waa inuu ku ekaadaa musharaxiinta xuquuqda ay leeyihiin tartankiisu aadaa uuna ka dhex baxaa arrimaha uu ku dhex jiro. Intuu awoodda lahaa ee ku sinaad inuu dalkan doorasho geliyo, hadda mudaxileedkiisa dhammaaday, awoodna uusan lahayn, musharaxna uusan yahay, wax madheed uusan haysanin, waddanka inuu qalalaas u horseedo baan kula talin lahaa.
Maamul goboleedyada dalka waxay soo saareen war-saxaafadeed dabcan inta badan aan la fahmin. Adiga maxaa kaaga baxay?
War-saxaafadeedda maamul goboleedyadu mas'uuliyad baa saaran, doorashada meeshooda ka dhaceysa, xaaladda inay dejiyaan ay ku qasban yihiin mas'uuliyad baa ka saaran.
Shirka dhacaya 21-ka ilaa 23-ka inay waxyaabaha ku xaliyaan, maadaama mas'uuliyadda gaarka iyaga saaranta waa iyaga. Ra'iisul wasaarahana shirkaasi dee asaga ka qaybgeli doona saan rajaynayo, ama gabab kaga biiraya, sababtoo ah saa mas'uuliyadda waxay u baahan yihiin ay codsanayaan dhanba asaga gacanta ku haya. Waxayna ku qoran tahay heshiisyadii 27 May iyo 17 September iyo August, habraacyadooda kulli waxay awoodda siinayaan ra'iisul wasaaraha, awoodda siinayaan. Hadda ay qeexan in la ilaaliyo loo baahan yahay. Ikraan cadaad inay hesho aan la siyaasadeynin bay soo jeediyeen. Annagana saasaan qabnaa in loo daayo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeelaalinta ciidamada in loo daayo oo halkaasi waajibaadkooda dastuuriga ay ka gutaan, doorashadana waddanka u galo, madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaadeen karaasi u gelin. Rajaynayaa caqabadaha yar ee doorasho ka dhex jira inay ama dhaqaale ama amni ka imaan kara inay ku xalistaan, horena loo socdo duulaha kala noqdo. Waan soo dhaweynayaa shirkaasi. Waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaarahana hogaamintiisa inuu yeelan doono duulaha kala noqdo.
Inta khilaafka uu jiray ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaa jiray warar sheegaya in baarlamaanka la isugu yeerayo labada aqal si looga tashto arrintan khilaafka ee taagan. Baarlamaanka xilligan awood ma leeyihiin oo wax ma go'aamin karaan?
Baarlamaanka horta waa laba aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare. Muddaxileedkooda iyagana wuxuu dhammaaday December 2020-kii. Doorashaan lagu jiraa, wax awood sharci baarlamaan uu leeyahay ma jirto. Tusaale yaraan kaa soo qaaday, aqalka sare isaga horta saddex meelood laba meel waa la doortayba. Xildhibaano golaha shacabka ahaana waxaa loo doortay aqal sare oo aad u tiro badan, aqal saraa loo doortay iyaga. Rag golaha shacabka anaa isla fadhinay, aqal saraa loo doortay. Kuraasi qaarkood rag aqal sare aan qabaa'ilo lahaa aqal hoosena qabaa'iladooda aqal sare ayaa aadeen, dad kale cusub baa loo doortay. Marka laba aqalkii halkaasi hooshooday kusoo dhammaato, doorasho waddanku jiraa, wax sharciyadda ah wax baarlamaan la dhaho meeshan jiraa ma jiro. Meesha waxaa ka mas'uul ah hadda ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah iyo madaxda dowlad goboleedyada ka mas'uul ah. Baarlamaan waxa uma yaalaan, madaxweyneedkooda ugu dhammaaday, doorashay ku jiraan. Madaxweynehuna waa musharax, doorashuu ku jiraa. Ra'iisul wasaaraha musharax ma aha, isagaana waddanka liidgaraynaya, xukuumadda xilgaarsiintana liidgaraynaya, doorashada waddanka iyo amniga dalkana asaga ka mas'uul ah, dowlad goboleedyada dowladda federaalka ka wada shaqaynaya. Baarlamaanka mar labaadaan rabaa inaan ku celiyo, baarlamaanka aqalkiisa sarena saddex meelood laba meel waa la doortay. Kuraas badan oo xildhibaano ahaa oo golaha shacabka ahna aqal saro ayaa loo doortay, iyo aqal sare ah, aqal hoose aqal sare loo doortay. Qabaa'il aqal hoose lahaana kuraasoo aqal sare waa loo doortayba, saasay ku baxeen iyagana. Marka waxaas oo waxay caddaynaysaa in baarlamaan uusan jirin, waddankanna xilli doorasho uu ku jiro, mas'uuliyadna uu u baahan yahay. Wax golo shacab la dhaho iyo wax guddoomiye baarlamaan la dhaho awood leh oo Ilaaha abuuray ma jiraan. Wax golo shacab iyo aqal saro shaqaynayana ma laha. Waddanka doorasho ku jiraa, waxaana mas'uul ka ah ra'iisul wasaaraha oo xilgaarsiinta xukuumaddiisa ay tahay iyo madaxda dowlad goboleedyada doorasho inay qabtaan ay yihiin iyo guddiga SEIT iyo FID oo la shaqaynaya madaxdaasi.
Fahad Yaasiin oo ka mid ah mas'uuliyiinta la soo eedeeyey oo arrintan kiiska Ikraan loo haysto ka mid ah, adi aqoon ma u leedahay qof nuucee wa?
Fahad Yaasiin aqoon uma baahna, wuxuu 4 sano sameynaya aqoon ugu filan. Isagii maxaa Cabdullaahi Farmaajo nin aqoon amni u lama ahayn, nin civil oo wariye ah ayuu ahaa. Nin wariye ah waxaa laga dhigay taliyana waswada qaranka, National Intelligence loo dhiibay. Hay'addina waswadina ugu baabi'iyey, wuuna siyaasadeeyey, doorashaduuna ku milan yahay. Qallaasaha waddankan ka jirana base buu yahay asagii madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday. Laga soo bilaabo kiiskii Qalbi Dhagax, lagu xijiyo riditaankii Jawaari, lagu xijiyo riditaankii ra'iisul wasaarihii uu lahaa madaxweynaha Khayr uu lahaa ra'iisul wasaare fiican waay uu lahaa, 7 daqiiqo darro ku riday, lagu xijiyo khilaafkii labada aqal laga dhex dhaliyey Cabdixaashi, lagu xijiyo la dagaalankii madaxda dowlad goboleedyada dhammaan, Cabdiweli Gaas, Xaaf, Waare, Cabdulaahi Cosoble, Axmed Madoobe, Deni hadda taagantahay arrintiisa kulli. Nimankaasi 4 sano ay joogaan, 4 sano oo crisis ah oo Shabaab aan lala dagaalamaynin, oo dastuur aan la ansixinaynin, oo dalka aan la isku haynaynin, oo dhiig gacmaha lagula jiro ahaa. Meel walbana dhiig bay ku daadiyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkooda waa og tahay, madaxda qaranka iyo weerarka ku qaadeen waa la socotaa, dastuur ka soo horjeeda oo Mansuur iyo afduubkoodii weerar ka dhacay waa og tahay. Doorashadii dhiig ku daatay Baydhabo waa la socotaa, kii Dhuusamareeb dhiig ku daatay waa la socotaa, Gado waxa ka socday iyo xasuuqa ka dhacay waa la socotaa, Axmedow Itoobiyaanka loo isticmaalaya fashalkii ka dhacay waa la socotaa, khalkhalkii amniga laga abuuray Puntland iyo dhibaatadii loo geystay Boosaaso iyo Garowe speakerkoo la isticmaalay waa la socotaa. Nimanka xasilooni siyaasadeed shuqul kuma lahan.
Waxoodu waa xoog iyo dictatorship iyo xoog inay waddan ku haystaan. Ummadda Soomaaliya taas way diiday. Badbaado Qaran baa ka hor imaatay, shacabka Soomaaliyeed baa ka hor yimid, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland madaxdooda hogaaminaya ka hor yimid, ra'iisul wasaaraha oo hadda xilgaarsiinta ah ayaa ka hor yimid, oo haddana waddanka si fiican oo wanaagsan u jiheeyey, oo dad badan ay aaminsanaayeen ra'iisul wasaarahan maadaama musharax uu ahayn inuu la shaqayn doono Farmaajo. Ra'iisul wasaarihii hataa inuu la shaqeeyay diideen, oo waxay rabaan ra'iisul wasaarihii wax uunan damiirkiisa ogolaanayn inay ku qasbaan. Qof baa la dilay qaray, dad baa kuraas baan xoogayna ogolow, waxa cid walba waxay ka qaadanaa yaal, dad baan safar ka joojinaynaa iyo doorasho aqbal. Sumcaddiisa iyo karaamadiisa dabcan ra'iisul wasaaraha inay ku ciyaaraan waxyaaba badan ugu ogolaa, iyagoo sumcaddiisa way ka daba keeneen. Ra'iisul wasaare aan musharax ahayn ninkuu ka shaqayn laayahay suu ula shaqayn lahaa ra'iisul wasaare musharax ah. Waa la socotaa Cabdiweli Gaas iyo Sheekh Shariif way isla shaqaynayeen, labada musharaxiin bay ahaayeen. Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh way isla shaqaynayeen, labadaba musharaxiin bay ahaayeen. Waddankan xasilooni siyaasadeed buu ka socday, wax isdilay wax iskala ceerinayay ma jirin, si ismuud aan waddanku ku socday. Sheekh Shariif xilligiis xilligii u adkaa buu ahaa, waddanka meelgaar laga saaray. Xasan Sheekhna wuxuu ahaa xilligii doorashadii odayaasha laga baxay oo sideed doorasho la geynay bay ahayd, oo xilli adag ah oo sideed la dhisayay, khilaafna ma jirin. Nimankaa marka iyadoo ra'iisul wasaarihi musharaxa uu ahayn ay sidan ra'iisul wasaaraha ula dhaqmayaan, ay baabeynayaan. Waraaqaha uu soo saaray Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxa u yaab badnaa dekreeto soo saaray, aad baan u qoslay aniga. Wuxuu dhahay waxaan joojiyey buu yidhi waraaqaha ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka haddana wuxuu ku daray erey yaroo cajiib ah, waxaan sii joojiyey buu yidhi xilka qaadista haddana. War ra'iisul wasaare waraaqiis bay ha joojin kartaa, awooddiisa kuu siiyey. Awood noocee leedahay horta adiga sidaadaba? Muddaxilaadkaa goormuu dhammaaday? Is akhri. Ma ku fashilantay dalka hogaamintiisii? Dagaal sokeeye magelin gaartay. Ra'iisul wasaaraha waddanka ma badbaadiyey? Ra'iisul wasaarihii dalka badbaadiyey, xasilooni siyaasadeed waddanka ku wada ayaa leedahay wax baan ka joojiyey. Maxaa adiga marka haddaa joojisay adiga maxaad ka joojisay adiga? Haddaa ra'iisul wasaare wax ka joojisay adiga wax ma magacaabi kartaa, cid xilma ka qaadi kartaa? Adaa la isku ka haystaay, musharaxna waa tahay. Marka qaarkood marka waa nin jahawareersan oo qarash ka tuur ah oo dalkan iyo dadkan meesha ka yimid aan garanaynin. Arrintanna waxaan dhan ugu samaynayo kiiska Ikraan oo xaalado amni oo khatara ah oo siyaasadeed iyo dad badan oo la laayay ku hoos jiraan ayaa lagu qarinayaa. Khalqan in la abuuraa rabaa marka lagu iloobo kiiska Ikraan xaalomasuur lagu gala. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Gabadhaas waa inay cadaaladdeeda ay heshaa, ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Culummada dhudhuumanaysa, laba shakilaa ka hadashay. Culummada dhudhuumanaysa waxaan leeyahay ha noqonina kuwii aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nabiga ah buluburuufyo iyo hoteelo ku bedeshay. Ka hadla cadaaladda, ka hadla gabdhaha Soomaaliyeed ee oynaya, hooyooyinka Soomaaliyeed ilmeynaya oo carruurtooda la ka hadla. Qof muslim ah oo inta la afduubay meedkiisa meel shay lagu sheegaynin kadib la siyaasadaynayo, culammada ka aamusan yowma qiyaam Ilahi idin weydiinaya. Watay Farmaajo ay xaqdarro ku taageerayeen iyo dulmi asoo dad laynaya, haddana ay ka aamusan yihiin waxyaabahan dhacaya waddanka khatartiisa gelinaya. Labada culammada ay ka hadashayna waxaan leenahay waajibkiin islaamiga ayaa gudateen. Culammada kale ka aamusan Ilaahay uga cabsada dhiiggan waddanka ku baaba'aya mas-uul darranka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay xaq ayaa ku taagan tahay, ha ku mashquulin waraaqaha Farmaajo ka soo baxaya. Muddaxiilkiisu wuu dhammaaday, mas-uuliyad baa waddanka kaa saaran, doorashada dalka iyo amniga dalka adaa ka mas-uula. Waxyaaba muhiimka dadka inay isweydiiyaan ka mid ah waxaa ka mid ah haddii hadda doorashada inta ay socoto taliyo booliis ama taliyo nabad sugid ama cidduu raba ahaadee nabadoon la afduubo ama nabadoon la dilo ama xildhibaan la dilo, mas-uuliyadda ra'iisul wasaaraha saaranta in tallaabo ka qaado. Intuu process ka socdo ciddii dembi ku gashaa ama dembi muwaadin Soomaaliya u geysataa tallaabo waa laga qaadayaa. Laakiin xukuumaddu waa xilgaarsiin, cidda shaqadeeda wadatana tallaabo lagama qaadayo, laakiin ciddii dembi gashaa cadaaladda la horgeynayaa. Waayo wuxuu khatar ku yahay habsami socodka doorashada, wuxuu khatar ku yahay habsami socodka amniga qaranka doorashada, wuxuu khatar ku yahay amniga guud xasiloonida dalka. Marka waa in tallaabo laga qaado. Arrinta aan soo jeedinaya waxaa weeye dalka xasilooni siyaasadeed buu u baahan yahay, hore in doorashada la dedejiyo u baahan tahay. Doorashadan hadda meel fiican bay maraysaa. Farmaajona waxaa iga muuqataa iyo tiimkiisa rajabeel aqalka sare uu soo baxay markay arkeen rajabeel doorasho ka muuqata. Marka waddanka inay qalalaasa geliyaan bay rabaan si waqtiga dheeri u helaan, waddanka doorasho ma rabaan. Taasna waa in lagu hor istaagaa, doorashada waa in la dedejiyaa.
Ugu dambeyntii, xildhibaane, labada Xafiis waxay soo saaraan waraaqada ay soo saarayaan, mid walba wuxuu cogsadaa qodob dastuuri ah. Yaa kala saaraya marka ugu dambeyntii?
Horta waxaa kala saaraya maxkamad dastuuri hadday jiri lahayd, maxkamad dastuurina ma jirto, wuxuu loogu talagalayna weeyaan. Laakiin hala rabaa inaan kuu sheego, hadda waxa lagu wada joogo waa political agreement, waa heshiis siyaasadeed waaye. Waayo hay-adaha mudaxileedkooda ugu dhammaaday 8 February ugu dhammaaday. Xukuumadda keliya ah ayaa hadda shaqaynaysa oo xilgaarsiin ah, qodobka 120aad ku shaqaynaysa. Madaxweynaha musharax meeluu joogaa. Dalka waxa ka socdana waa amni iyo doorasho. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka mas-uul ah iyo golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dowladda federaalka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha uu madaxda ka yahay iyo guddiga CDT. Xilli doorasho lagu jiraa, wixii intaa gudahooda dhaca oo khatar amniga ku ah ama dalka khatar ku ah, ra'iisul wasaaraha ka mas-uul ah. Madaxweynaha wax shuqul uu ku leeyahay ma jirto, waa musharax halkaasuu jooga, madaxweyneedkiisana wuu dhammaaday, awood dastuurina ma laha. Marka intaas inaa fahantaan waayo. Xataa hadduu awood dastuuri leeyahay madaxweynaha uu lahaan lahaa, madaxweyneedkiisa uuna dhammaanin, ra'iisul wasaaraha baarlamaan baa awoodda siiyey, baarlamaan baana ka qaadi karay. Baarlamaanna ma wajiraba tan kuu sheego, doorasho ku jiraan. Golaha shacabka qaarna aqal saraa loo doortay, qaarna meesha way ka baxeenba. Marka waddankan mas-uuliyaddiisa waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha ayaa iska leh, asagaana lagula xisaabtamayaa wax allaa wixii waddankan ka dhaca. Ra'iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyadda iska leh, dowlad goboleedyada ayaana kala shaqaynaya. Dalkana mas-uuliyaddiisu xukuumadda xilgaarsiinta saaran tahay, ra'iisul wasaarahana madax ka ah. Marka qodobada madaxweynaha uu soo cuskanayo qodobo oo qaarkood si khaldan uu isticmaalaya weeyaan. Waayo asagaa wareejiyey oo dhahay waan ku fashilmay aniga doorashada, ra'iisul wasaaraha ka mas-uul ah. Marka hadduuna ku fashilmin doorashada, ra'iisul wasaare ma qaateen mana hogaamiyeen. Asagaa ku fashilmay intuu madaxweynkiisa hayay. Marka waxaan aaminsanahay waxaa sharci darro ku taagan oo waddanka foodeynaya oo horena u foodeynayay oo dastuurka ku tumanaya oo horena ugu tuntay waa madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday. Waxaan kula dardaarmi lahaa inuu ka xishoodo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inuu ka xishoodo. Hadduu tartamayna ha tartamo, hadduu rajo beelay oo rajo una lahayn inuu tartamana ha isaga tago meesha, xilka si wanaagsan isaga wareejiyo. Ummadda Soomaaliyeed ummad dul qaadanayso madaxweyne madaxweyneedkiisa dhammaaday inuu fidno kusii dhex wado. Ra'iisul wasaarahan waxaan leeyahay garabkaada ayay ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto garabkaada ayaa leeyahay. Xasilooni siyaasadda waddanka ku hogaaminaysay, doorashaad gelisay, wuxuu Farmaajo ku fashilmay ayaa qabatay, waana ku mahadsan tahay, siina labalaab garabkaadaana leeyahay. Farmaajona wax awood uu leeyahay Ilaah abuuray ma laha. Wix inta ka dambeeyana hadduu sii wado fadeexad buu sii hoos tegayaa, laakiin asaga wuxuu is leeyahay waxaas oo dhan kiiska ku qari Ikraan ku qari buu leeyahay. Kiiska Ikraan waxa kuma qarin karo.
Aad ayaad mahadsanta, waqtigaa qaali waa kaaga mahad celinayna.
Badan badan.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka aan uga hadlaynay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Waxaanu mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligana waraysigan kusoo bixiyey xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo nagula sugan magaalada.